Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal toos ah oo ka dhan ah kooxda Daacish si toos ah u iclaamiyey. Wejiga saddexaad oo meelo waaweyn oo kooxda Daacish saldhigyo waaweyn u ah lagu bartilmaameedsan doono. Sidoo kale, khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu 7 maalin u qabanayo shakhsiyaad isugu jira culimaawudiin, ganacsato, odayaal iyo dad waaweyn oo xitaa siyaasiyiin ay ka mid yihiin oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay shakhsiyaadka la sheegay ee xogta la haya ay tahay in ay iscaddeeyaan oo ay laamaha ammaanka wargeliyaan.
Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay, ee magaalooyinka ku sugan, ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey. Dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta.
Puntland markaan sida dhilqihii ayay usoo qaqabanaysaa Daacish. Maxay tahay xogta sirta ah ee uu bixiyey ninkii Laahoor ahaa, taasoo keentay in meelo badan oo qaarkood aan la filinayn la ogaaday inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish? Soo dhowaada muuqaalka, waxaan idinkula wadaagi doonaa istaraatiijiyadda Puntland ay u degeyso dagaalkan. Ma la mid tahay midii hore ee wejiga labaad? Maxay kaga duwnaan kartaa? Sidoo kale khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qayb yar oo muhiim ah ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo digniinta culus. Siciid Deni oo u muuqda nin wax sii og, nin xog badan haya, ayaa xalay hadlay, wuxuuna fariin culus u diray shakhsiyaad uusan magacooda sheegin, laakiin uu leeyahay 7 maalin ayaad haysataan, hay-adaha ammaanka isa soo wargeliya oo isku sheega. Muuqaalka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in aad like-ta inoo saartaan. Jimco wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa akhyaarta inaad gaarsiin doontaan ugu yaraan ilaa iyo 1000 like. Wax badan ma rabna maanta, 1000 like ayaa naga badan. Soo dhawaada. Haddaba wixii aragtidiina ah in Siciid Deni xalay yidhi shakhsiyaadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada isugu jira iyo culimaaudiinka ee kooxda Daacish ka tirsanaa ee Puntland dhexdeeda jooga hadda waa inay hay-adaha ammaanka wargeliyaan. Ma kuu muuqataa Siciid Deni inuu xog badan og yahay, laakiin weli dadka qaar ee hadda aan kooxda Daacish ka mid ahayn laakiin lasoo shaqeeyey haddii la ogaado ay dembi ku jiraan, laakiin hadda isbadbaadiya uu leeyahay? Haddaba aynu bilowno. Horta wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish si deg deg ah ayuu u bilowday. Runtii reer Puntland horey barnaamijyadeydii hore aan baahiyey waxaan ku sheegay kooxda Daacish inaysan mudnayn in fursad la siiyo. Wejiga saddexaad xitaa haddii aan loo diyaarsanayn, waxaan ku taliyey si deg deg ah in loo bilaabo. Sidii ayaana dhacday runtii, waana wax bogaadin mudan ee aad iyo aadna u qiimo badan. Hadda Siciid Deni xalay wuxuu furay wejiga saddexaad. Maanta oo Jimco ah si toos ah ayaa loo bilaabay. Bisha Ramadaan oo dhan iyo bilaha ka dambeeya ayaa howlgal ku socon doonaa, meelo waaweyn ayaana la tegi doonaa. Inkastoo istaraatiijiyad ahaan aysan habboonayn inaan sheegno meelaha la tegayo iyo ciidamada meelaha bartilmaameedka u ah, intooda badan waa xog sir ah oo xitaa yacni qaar ka mid a isoo gaareen, laakiin aan jeclayn. Yacni wax markaa aniga isoo gaaraan inaan faaq la soo dhaha ma aha, sababtoo arrimahan waa arrimo dagaal, arrimo sirdoon. Xogta isoo gaartay way saxnaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa. Sax iyo qalad waxay tahaba ma aha inaan halkan ku sheegno oo aan dadka kula wadaagno. Keliya marka guul laga gaaro ayaan arki doonaa natiijada quruxda badan ee ka timid. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xalay wuxuu sheegay howlgalka culus ee ay Puntland qaaday ee argagixisada inuu sidoo kale ahayn mid Puntland keliya maanta faa'iido u ah. Siciid Deni wuxuu sheegay in Soomaalida meel kastoo ay joogto iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu faa'iido weyn u leeyahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, welibana Puntland dagaalkan ay tahay mid ay ku badbaadinayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay khudbadiisa laga dhadhansan karay inuu ahaa nin xog ogaal ah, wax badanna og, laakiin waxyaabo badan xeyrinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidoo kale xalay waxa uu si kulul uga hadlay dad Uu sheegay in la ogaaday inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, haddana qaarkood ay ka tirsan yihiin. Wuxuu sheegay qaarkood inay hadda ku dhex jiraan hay-adaha ammaanka qaarkood. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qaarkood ku dhex jiri karaan culimaaudiinka, ganacsatada, meelo aan la filinayn ayuu sheegay Siciid Deni inay suurtagal tahay inay ku jiraan. Laakiin haddii ay horey Daacish uga tirsanaayeen, dembi yacni la geli karo, qofka biniaadanka ah dembi ka dhici karo, haddana ay is ogeysiiyaan hay-adaha ammaanka: hawshaasaan ku jiri jirnay, waanan ka baxnay oo hadda kuma jirna, ay dhahaan, si yacni loo ogaado, iyagana ay beri u dhahaan digniin ayaan bixinay, waan sheegnay inaan ka baxnay. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila daawataan hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta ugu muhiimsan. Weliba muuqaalkan ila daawo. Siciid Deni waxaad ka dareemi kartaa in uu xoogaa yahay nin xog ogaalah oo wax badan og. Bal muuqaalka ila daawo, daawasho wacan.
Runtii waxay muujisay dadka reer Puntland gude iyo dibadba inay noqdaan dad isku duuban, dalkooda ilaashanaya, cadowga iska dhicinaya, qof walbana uu uga qayb qaata meel kasta uu joogo intii karaankiisata, kii adin uga qayb qaadanayay, kii af uga qayb qaadanayay, kii dhaqaale uga qayb qaadanayay, kii tala iyo fikir uga qayb qaadanayay. Intaba waxaa la odhan karaa dadka reer Puntland maanta arrintaas uma aysan kala harin, iyo dadka Soomaaliyeed ee samajecelka ah iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee khatartaasna la arkayey. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo dalalka sida tooska ah shaqadaas wax uga waday, oo runtii ugu horeyso dalka Imaaraadka Carabta oo doorka ugu weyn lahaa, dalka Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya oo ahaa dalalka runtii hadday tahay xog iyo hadday tahay xeeladba gacanta ka geysanayay sidii uu howlgalkaas uu u miro dhali lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shaqadaa la qabanaya shaqo Soomaaliyeed bay ahayd. Shaqadaas Soomaali sida ay u dhisan tahay Puntland bay u igmatay inay degaanada Puntland maamusho, inay dagaalada Puntland ammaankeeda ay sugto. Dowladda iyo dadkeeduna waa ku mahadsan yihiin shaqadaas baaxadda le ay qabtaan, ay qabteen, aniga oonan kala gurayn. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo in wejigii labaad uu soo gebagaboobay, sidoo kaleetana birito oo 28-ka bisha ah uu wejigii saddexaad uu bilaaban doono. Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee sidaasoo kale iyagana howlgallada uga wada deegaanada kaleeto ee Soomaaliyeed dhammaantood. Meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen nafurnimada ah. Sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u booga dhigo. Maamulada iyo dadka howlaha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu u fududeeyo howshaas adag ee ay ku jiraan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini aadamnimo, waa hawl mas-uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay u jihaystaan cadowga dhabta ay leeyihiin, waa argagixisada dalkooda iyo dadkooda kusoo duushay. Dabcan kama marna khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dadkeenna ka dhex jira oo fursaddaas la odhan karo annagaa bannaynay in dalkeenna la hawaysto, in dalkeenna dibadda looga soo duulo, in dad cadow ah ay ka dhigaan dhul aan la lahayn oo dhulkii la helay ah, sidii meelo badan adduunka la oran jiray taariikhda ku cad. Dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhul baylaha dadkiisaa sabab u ah, weliba siyaasiyiintiisa, waxgaradkiisa iyo dhaqankiisa ayaa saldhig u ah. Arrintaas waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay xisaabaadka dib u fiiriyaan, dalkooda iyo dadkooda u naxaan, mustaqbalkiisa ka shaqeeyaan, waxyaabaha Lahwiga ah ee wakhtiga lagu dhuminayo in dib loo akhriyo oo dib loo saxay u baahanta. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, meel kasta uu joogo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhismi kartaa wada hadal, is-afgarad iyo heshiis dhab ah. Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Runtii dowladda Puntland intaysan tallaabo qaadin waxay aada u ilaalisay midnimada dadka, shaqadan inay tahay shaqa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay kala tashatay dhaqanka, waxay kala tashatay culummada, waxay kala tashatay ganacsatada, waxay kala tashatay cid kasta oo dalkan saameynna ku leh, hogaaminna ku leh. Waxay u bandhigtay dadkeeda gudaha jooga, waxay u bandhigtay dadkeeda dibadda jooga. Shaqada maanta socota shaqo xukuumadda maanta jirta keliya ay leedahay maaha, waa shaqo dowladda Puntland leedahay. Dowladda Puntland marka la leeyahay maaha xukuumadda maanta jirta, waa dowladda oo dhan oo shacab iyo dhul iyo dad oo isku jiro weeye. Annagu hoggaankiisii baa nahay la doortay. Waxa aan ku shaqaynayno waxa weeye waa sharciga iyo dastuurka iyo himilooyinka ummaddani ay leedahay reer Puntland. Taas ayaa qorshayaasha saldhig u ah. Waajibaadka inaan difaacno, cadow ku soo duulay ka qabanno, qorshe u samayno, waa waajibaadkeenna dastuuriga ah oo dadkeena naga sugayeen. Sidaasay tahay waxa nagu xambaaray inaan annaga waajibkeenna gudanno. Waajibkeenna inaan gudanno waxaa mahaddeeda iska leh dadkii marka hore noo igmaday iyo dadka gacanta nagu siiyey inaan shaqadaa gudanno, oo runtii dadka reer Puntland oo dhan ah. Waxaan rajaynayaa waajibka Soomaali naga saaranna inuu noqdo waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin, dadka madaxda ay u igmadaanna ay gartaan waajibkan inuu yahay waajib loo dhiibtay, dadkuna ay gacan ku siiyaan oo ay ka dhaafaan dhaleecaynta iyo niyad jabka, madaxduna ay garato ammaanada sida ay u gudan lahayd si sharci ku dhisan inay noqoto oo dadkoodu raalli ka yahay. Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado. Arrintaas dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeenna kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah. Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay, ee magaalooyinka ku sugan, ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey. Dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. Toddobadaas beri waxaan ugu talagalnay annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah, ninkii khaladkiisa ka soo noqda dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waayo tallaabadiisa Wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay, toddobadaas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaan. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Ha isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Haddii intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato. Ciidamada waxaan halka farayaa howlgalku biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hogaaminaysa inuu sidiisa u fulo, inuun hakad yeelan, inuu sidiisa u socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo. Puntland ciidamadeedu har iyo habeenba waa soo jeedaan, shaqadoodu waxay noqon doontaa joogto. Dowladda Puntlandna joogta u jiri doontaa. Dadka reer Puntland guda iyo dibadba garab istaaggiina waa inuu joogto ahaada. Hawshan loo istaagay waxaan rajaynayaa inay noogu soo idlaato si kulligeenna wada farax gelisa oo waajibkeenna noo horseeda inaan wada gudannay, dalkeenna iyo dadkeennana ay ku naaloodaan nabad iyo deganaansho iyo xasilooni, si horumarku u baraaro, bulshadeennu ay u kobocdo, dalkeenna uu xasilooni u helo. Baaqagayga ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaan odhan lahaa inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan, xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelaxda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan ka faro ama u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka, in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan, colaadaha siyaasadaha ku salaysan. Colaadahaasoo dhan waxay wiiqayaan oo fursad siinayaan argagixisada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa meelaha weli hadda dagaalada argagixisada iyo dhibaatadu ay ka socoto, anuuna kala soocayn, kala magacaabayn. Waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan ee howlgallada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo inay ka hortagaan iskudayada iyo dhagarta lala maagaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha saaxiibka ay nahay ee gacanta naga siiya, ee dhammaan kuwa Afrika hadday tahay iyo kuwa kaleeto ee caalamka qeybihiisa kaleeto ee gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada, waxaan rajaynayaa in la mideeyo howlgalladooda iyo qorshayaashooda. Runtii qorshe laysku dabariday oo loo dhan yahay, hal hoggaan leh, tusaale waxaa ugu filan mashruuca ama howlgalka Hillaac ee hirgeliyey inuu u fulo sidii loogu talagalay.